Xaggooda dabka ka saarno oo labada shaqaba aan isku wadno.
Exactly.
Bas waay.
Waa pointigaygu aniga waa intaa.
Waay, waa kula qaadan inaar, way waa kula qaadan mid damaanad qaad marka adigu.
Way, walaa sii yar daaya Tiger.
Kabtana waa ku siinayaa mid damaanad qaad adiguna. Maalintaad fiideo ii fiisaha iyo dan guud ama foosto Somaliland lagu soo riixa ama dhibaato Somaliland lagu soo qaada, markaad aragto laba fiideo oo Habar Jeclo ama siyaasi tuuga ama suldaan tuuga aad ku durayso oo dadkaaga iyo deegaankaaga aad ku midaysana, soo geli, anna waan soo gelinayaa. Waayo inaad kaa gar heli mayno, caawo dhan baad halkaas soo fadhiisa, anaguna waan xiiqanaa, adna waad xiiqaysaa.
Aadano, annaguna waan kula shaqaynaya hadday sidaa tahay. Somaliland yar waa kula
Waka inaad caawo dhan
Walaal, sii yar daaya Tiger, wad dhamayseene.
Ku socon.
Niyow, horta doodaheena ugu badan ee caawa halkan ka socday ee Habar Jecla majoritigeedu qabtaa, muhiimadda marka la dul istaago, bahasha dameerta yar layidhaahdo waxaa had ya jeer lagu mahmaahaa waxay hooyadeed xagga dambe uga nuugtaa waa isku hallayn. Horta waxaan oo dhibaato aynu sheegayno iyo waxaan aynu ka sheekaynayno oo dhani waa wax jira hadeeg oo deegaamadeenna iyo dadkeena qaba oo haysta. Waxaa haddaba isweydiin mudan, yaa keena, xaggaysa ka yimaadeen, in la isweydiiyo. Bahashaa dameertaabaan maahmaha ugu soo qaatayo, dee haddii hooyadeed xagga dambe og tahay inay ka haraatiyayso, kamay jaqdeen, laakiin inaanay wax ku samaynayn bay og tahay, taasaana keentay. Horta dhammaan xukuumadaha dalka soo maray waxa isku hallayn buuxa ku qabaan waa hoggaankeenna. In xaqiiqada la dul istaagaa fiican. Hoggaankeenna tusaale yar baan idin siinayaa. Iminka ciidamada aad loogu soo celcelinaya iyo dhimashada, hoggaankeenu hawl fududayn bay u yaqaanaan. Xaqiiqada in la dul istaagaa fiican. Inanka Habar Jeclo inuu askari noqdo, iyagu hawl fududayn bay u yaqaanaan, sababtoo inanka Habar Jeclo intuu odhan lahaa kaale xafiis heblaaye igee, shahaadada nooca iyo noocaasaa sitaa, ama xafiiska igee uu odhan lahaa, ka xildhibaanka uu ku xiijin lahaa ama ka wasiirka uu ku xiijin lahaa ama ka waxa weeyaan meel fadhiyo uu ku xiijin lahaa, wuxuu odhanayaa kan baaba hawl fududayna, ha ku dhaaf, intuu dhowr subax ku jarmaadin lahaa. Waa hogaankeenoo dhan hawl fududayn bay ciidanka u yaqaana, xaqiiqada marka la dul istaago, halka hogaamada dadka kale reer Somaliland inankooda u yimaada ay de boos u raadinayaan. Waa arkayseenoo dee reer Somaliland kala barow barbaa bugaa qortay ay ku raadinayaan xuquuqooda iyo xuquuqdooda, xaq baanay u leeyihiin, waa beelo Somaliland taga. Laakiin innaga kii inoo raadin lahaa xaqeen iyo xuquuqdeennu wuxuu is odhanayaa kan Habar Jecle ilaa Burco, ilaa waxa weeyaan Berbera, ilaa Sanaag, ilaa Sool soo cararay, hawl fududa inuu samee. 10 askar, 10-ka Hargeysa ugu yimaad, wuxuu ku odhanaya askartii qaranka la qoranaya ama RRU baa la qoranaya ama boolis baa la qoranaya, tan baaba ka dhowba. Inankii yaraana dee Hargeysa waa ku bilaa qarash, hadduu doono ehel inaanu joogin baa dhici karta, dhaqaalo ku filan uu Hargeysa xafiisya kusii raadsado ama shaqooyin uu kusii raadsada inaanu haysan baa dhici karta. Markaa wuxuu is odhanayaa wartan badda iska gal, ilaa markii hore waxba maad haynbe. Horta niyo hol taasaa keentay. Tusaale idin yar siinaya, xilligii Muuse Bixi mar baa jirtay qaramayn la qortay uu xilka hayay, beelaha Somaliland oo dhan may tegin, reerbarun baa tegay xilligaana. Waa nala mid dad badan oo reerbaraya duruufta nala qaba, Habar Jeclo keliya maaha aynu ka hadlayno, oo dad baa deegaamadan iyo dhulkan inala degan oo duruufta inala qaba iyaga laftigoodu. Tii Taygar ka hadlay baan rabaa inaan iyadana dul istaago, aan usoo noqdo arrinta salaadiinta iyo hoggaanka ee ahayd dadka qaarna waxa la geeyey meelaha qoyan, dadka qaarna baylka iyo haraadka la geeyey. Innaga xilligii wax la qaramaynayay saxiixiye iyo heshiisyaa la wada galay. Salaadiinteenu kuwii heshiisyada loo saxeexay bay ka mid ahayd in inamadaa dhibooga deegaamadooda iyo dhulkooda lagu soo celiyo. Muxuu suldaankeenni iyo boqorkeenni ku jawaabay? Inamadeedu aroos may tegey. Eeg, xaqiiqadaa fiican. Adeerkeen buu ahaa, aniga sharaf iyo karaamiga mudan yahay Boqor Burmadow waa boqorkayga. Haddana halkii la doonayay inuu la xisaabtamo oo heshiiskii shalay uu kula xisaabtamo iyo inamada iyo wixii dhacay, dee adeerkeen ayaro dhalatay wuxuuna yidhi annaga inamadaydu aroos may tegin ee qayb colaadeed baan u dirnay. Innaguna waynu ku sacabtumaynaa, waynu ku taageeraynaa, waynu ku wadanaa, gar iyo gardarraba madaxaynu saaranaynaa. Isma weydiinayno war wixii shalay la ballan qaaday xaggee ku dambeeyeen, ma arooskanba ma intan bay ku dambeeyeen. Marka horta niyow, halka Habar Jecle ay ka dhimatay waa hoggaanka, xaqiiqada marka la dul istaago.
Bahal dawacaabaa waxaa la yidhi reer baa isidhi guura. Dabeetana subax kasta waa kusoo jarmaadaa, xadhkahay ka jarjartaa. Subaxii dambe saa u eegto sete walee reer aan ogahay ma guuro. Horta Habar Jeclo inta inaadeer war ninka xildhibaanka iyo ninka wasiirkaaba xataa ee Habar Jeclo matalaada abaa salaadiinteena kalsooni ka qaba. Guddideena aynu dooranay 17-ka xubnood ee reerka hogaamisay kalsooni ka qabaan. Iminka tusaale idi siinaya, afar inan baa Boorama lagu dilo, arrimahooda laga hadlayay. Cidda ay khusaysaa waayo wasiirka gaashaandhiga. Wa nin jifa ahaan aynu sixigno. Weliba aniga ninka Aadan Sahne meeshaasa waa nin Nuux Maxamed marka laga taga Cabdilla Cabdalla ah, waa wasiirka gaashaandhiga. Meeluu ka hadlaya miyaa la arkay? Meeluu ka xisaabtamaya miyaa la arkay? Meeluu bulshadii ku qanciya xataa Habar Jecla miyaa la arkay? Inageennii wax tabanayni ilan dadkii u matalaya baynu nahay. Marka laga yimaado reer Somalilaanta kale, beel ahaan buu meesha ku fadhiyaa. Waa maya. Maxayn markaa ka eedaynaynaa cid kaleba? Kii inagayna matalayee hoose ayaaba tamnigan u dayacan. Isaguna wuxuu hallayn ku qabaa suldaan iyo caaqil iyo afar qabqablayaala oo social mediaha u qayriya oo lacagtooda xun qaata. Xaqiiqada fiican la dul istaago. War xataa dhallinyaradeenna social mediaha joogtaa qaarkood dhaqaale iyo ku shaqeeya lacag. Maalintu deegaamadii tagana afar buu qayilsiinaya ama shan qof ama 10 qof buu qayilsiinaya oo u sacabtumo soo dhaweeya oo 10 laanguruusal ka hor keena. Shar iyo khayrtoona uma baahna. Ciddii ka daba tegi lahayd, ciddii la xisaabtami lahayd isaga iyo madaxda kale meeye? Ma jirto. Horta halkaynu ka dhimannay waa hoggaankeena dhaqanka iyo cid kastoo dhaqankaynugu matashaa, xataa kayga jifidayda hoose ku dara. Waa intaynu ka dhimannay dadkaas haddaba loo
Jire raalli ahow, aniga lafteeda caaqil baa dhalay. Habeen hore waxaan ku talinayay hala laaya hatii wax kale laga qaban waayo, aabbahay Khadar Cali lagu horreysiiyo, hala bureeyo. Ku soco.
Inaad
Waaba ka bilaabanaa marka haddaad heshay.
Waa sax weeyaan.
Wallaahi ka bilaaba Ku hagaajiyaan.
Waa Habar Jeclu salaadiintooda wax la qabaa, suldaankayga ka bilaaba, waa fasax. Anigu social mediaha muddo waxaan joogaa dhowr iyo toban sana ah, weligay suldaan Habar Jeclaa ma difaacin, weligay caaqil Habar Jeclaa ma difaacin. Waayo waxaan ku difaaco dadkayga iyo deegaamadayda toona umuu keenin. Maalina umuu hadlin. Halka intuu soo istaagay mu odhan waxaa iyo waxaa iyo waxaa iyo waxaasa dadkayga ka maqan, wadada nooca iyo noocaasabaa laga qaatay, horumarka nooca iyo noocaasa, iskuulka ambalaasta. Anigu deegaan baan ka soo jeeda. Iskuulka annagaa dhisana, qurbajoogtaa dhisata. Xanaanada xoolaha qurbajoogtaa dhisata. Gaadhiga ambalaaska ee hooyada soo qaadaya umulaysa ama qofka umulaya soo qaadaya waxa qurbajoogtaa iibisa. Iska daa wax kale, xabadda kiniina caawa haddii loo baahdo. Dee aniga ninka Aadan Sahan isku deegaan baanu hadda ka soo jeednaa, Bildhig iyo Dhoqoshay baanu ka soo jeednaa iyo Xagal. Habeen kasta dhaqaalaana laga ururiya. Deegaamada kale Habar Jeclo dhanna waa nooca. Habeen kasta dhakhtarkaasa waxaasi ka dhiman yihiin, waxaasu ka xumaadeen. Qaar baa lagu odhanaya kiniin la liqo kaarjimiinba ma taalo. Markii golayaasha la joogo mise la odhanaya dhakhtar hebla ayaa loo ururinaya kiniin, meeda wasaaradda caafimaadka ay khusiis? Dee ma jirto, waayo cid dabagelaysaa ma jirto. Marka halka aynu ka dhimannay warnee waa hoggaankeena dhaqanka. Ima la xisaabtamaa intaynu gacmaha isqabsanno, waxwey inagoo isku duuban oo hebel iyo hebel iyo hebel toona isu arkin, ama kanbay xiga ama kanbay xiga, iyaga washamsiba ku qaadnaa. Markaasay wax hagaagayaan. Haddii runta waa soo gabagabaynaya, haddii runta la doonayo markaasay wax hagaagayaan. Haddii xataa iyaga aynu ka maarmi karno, cid kale oo reerkan hogaamisa aynu samaysano. Tusaale aydi siinaya, weliba ma jecli reeraha kale inaan kusoo halqabsado, laakiin tusaale ahaan reerka iminka madaxtooyada fadhiya de shalay suldaan bay samaysteen, hogaamiye caddo gudu ah, dantooda mooyaan wax kale kama shaqaynayn. Hadda now reerka ka degay Muuse Biixi ka soo jeedaa suldaan sabaystay samaysteen, isaga mooye Suldaan Xasan miyaa la arkay? Xaqiiqadaa fiican in la dul istaago. Iyaga mooyaane dantooda wax kale kama hadlaba. Hadday islaan cido, hadduu oday meel maro, hadduu mid neefsado, haddii mid shaqaalaa la soo eriyo, haddii mid shaqaalaa booska laga qaado, war xataa hadday nala gelayso hoggaan dhaqan oo inaga mooyaane aan wax kale ka shaqaynaynu samaysan oo danteena mooyaane aan dan kale garanayn, taasaynu xukuumadda kula xisaabtami karnaa, taasaynu xaqeena ku heli karnaa. Taasaa inanka yare ee Hargeysa maanta u shaqa taga inaan xuquuqdiisa ku helaya, sida inamada kale Somaliland xafiisyada qabo u fadhiyaan ayuu biri xafiisyada qabo la fadhiisanaya, oo kii waxweyn usoo dhici lahaa aynu hogaanka ahayd u sacabtino. Xaqiiqada fiican laysu sheego. Maanta Boqor Burmadow hadduu hadlo, Habar Jeclo dhan baa Boqor Burmadow soo qaadanaysa sawirkiisa oo difaacaysa. Hadduu Boqor Cali Carab hadlo, hadda hadduu doono wuxuu ka hadlayba Boorama arrin khusaysa oon waxa weeyaan ama Hargeysa khusaysa ama aan dan Habar sawirkiisaan wada qaadanayna. Boqorkiibaa hadlay baynu leenahay, meel kale uma soconno. Hadduu hadlo Suldaan ina Guuleed, waxaan leenahay cid kaleo asaga ahayn laguma daba faylayo. Ina Cali Jabaan hadduu hadlo, isaga cid aan ahayn laguma daba faylayo baynu leenahay. Wallay ka tahay, isaga waxaan ahay socon maaya. Gar iyo gardarraba dad indhaha ka xidha oo iyagu ku daba fayla bay noqonaa. War iyaga indhahan aynu qaranka ku eegin, aynu salaadiintiina ku eegnaba anigu qabaa. Oo qaranka inagu eg meel aynu tagnaa ma jirto. Iminka Tiger Tarabaanu mid fikrada baan kaga duwanaya. Haddaynu Somaliland kaba tagno oo danteena raacano, dee danteenu Soomaali weyn bay inala geli kartaa, Etoobiya danteenu inala geli kartaa, Jabuuti bay inala geli kartaa. Maynu ka dabagelaynaa? Waa maya. Waayo meel kale uma soconno. Waxaynu soconnaa dad Somaliland dara baynu nahay, Ilaahay halkan ku beeray, xuquuqdooda halkan ku leh, baahiyahooda asaasiga halkan ku leh. Wadan kale inagu ma nihi. Kan baynu dhisannay, kan baynu ku tacabnay, kan baynu halgannay. Haddaynu danteenu keliya eegno, dee danteenu hadday Xamar inala gasha ka war, Caynaba la yidhahdo Xasan Sheekh yidhahdo gobol baan idinka dhigaya, ma danteeda gobolnimada Xasan Sheekh ku jirtaba? Haddii la yidhahdo Burco malaayiin intaasoo horumaraba Xasan Sheekh ku bixinaya, miyaynu dabagelaynaa? Miyaynu u soconnaa? Waa maya. Marka war inagu aan Somalilanteynana ka tegin, qarankeenana gacanta ku haysanaa, gacantii kale ee waxay naga maqan aynu ku qabsan lahayn danteena, oo labadaba qaranka aynu ku haynaa, mid aynu yar dhigno, bal aynu salaadiinta ku qabanno oo kula xisaabtanno, oo suldaan kasta oo aan dan Habar Jecla ka hadlayn waxba yaan la booboonin, waxba yaan lagu taageerin. Wuxuu doono eg, salaadiinteenu way hadlayaan sida salaadiinta kale, laakiin markuu maanta danta Somaliland meel usoo istaago, waa inuu xigta ina soo hor istaagaya danta Habar Jecla usoo istaagaa. Anigu taasaan qabaa. Ta xigta Somaliland ha ka hadlo, Somaliland inta waynu leenahay, laakiin ta xigta uu shir jaraa'id qabanaya waa inay dan Habar Jeclaa noqoto. Haddaynu ka weyno, dee ka kale danta Habar Jecla ka shaqeynayaan ku daba faylo u sacabayno. War saamayn salaadiinteenu waxay ku yeelanayaan waa innaga, waxay wax ku yihiin waa innaga, waxay wax ku noqonayaan waa innaga, waxa ay meel ku gaadhayaan waa innaga. Suldaanka innaga inaga maarmaa inaad mana muuqanayo, meel kama soo baxayo, xataa dukaamada yaryar iyo wax yare dhakhtarada dowladdu siinaysa iyo gunadan yar iyo war marxuum buu noqonayaa dabadweera. Maanta salaadiinteena waxaynu ku eedaynaa waxbay helaan dowladda, midna dhakhtar u dhistay, mid booshari u furtay, mid waxa weeyaan hotel u dhistay, mid lacag u dhiibtay, mid inamadiisa shaqaalaysiisay. Maxay ku helaan? Aniga, Aadan Tiger, Suldaan Seermo, inteena halka saaran bay ku helaan waxaa gaarka ay iyagu qaadanayaan. Haddaba waynaynu dareensiinaa waxa ay iyagu helayaan inay innaga inagu qaadanayaan, oo innaga haddayna waayaan iyaguna aanay waxba helayn. Marka wuxuu ku kalifsanaanayaa ninka suldaanka inuu teenana hormariyo, tiisana isagu markaa dee waxhaysto, ila luma diidano, bilaadan baynu dhahay, de wixiisana ha waxhaysto, inagana teena ha qaato. Marka anigu waxaan qabaa war hogaankeena aynu la xisaabtanno oo gacmaha isu qabsanno oo yaynaan noqon. Dee anigu maanta haddaa isaa boqor cara cara difaac de taageero ma dhaliili kartid inaad haddana anigu difaaca u galo aan loogadiisa sitoo boonbooniyo. Taageero haddaad suldaanka reer Yoonis inaad boonboonisid, dee anigu waxba kama sheegay, waxay waa nothing bay noqonayaan. Ninka halkan saaran Suldaan Seerma hadduu kayeesif boonboon eg, jifooyin baynu nahay. Haddaynu inagu salaadiinteena la kala safano, iminka Habar Jeclowtay ugu badan tahay. Weliba TikToka inta badan kuma arkin dhalinyarada TikTok, isku wada aragti weeyaan badankoodu, laakiin Facebook oo kale, Twitterka oo kale haddaad tagtid, de waxaad ugu tegaysaa nin Habar Jecla kule aniga suldaankan waa adeerkay, aniga caaqilkan waa adeerkay, oo aan waxa danta Habar Jecla u muuqan, laakiin adeerkii oo keliya u muuqdo. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa, war gacantaana ay Somaliland ku qabsanno, taana danteena waxa weeyaan gaarkaa ku qabsanno. Weliba ciddayna hoday waa hogaankeena dhaqankee aynu 12 indhood ku eegno, oo 12-kan indhood aynu qaranka ku eegayno iyaga aynu ku jeedino. Maalintaynu iyaga aynu waxba ka weyna, iyagu halkaa soo fadhiisan dhahaan Somaliland waxba waanu ka weynay, Somaliland waanu u daalnay, Somaliland saasay noqotay, iyagu halkaa inoo caddeeyaan inaanay dad waxba inagaga gudbanayn aanay ahayn, maalintaasaynu qaranka ku jeesanayna. Laakiin kuwii inaga horreeyey, caaw Burco laga hadlay, waa la mudaharaaday, markiiba salaadiinteennaa soo fadhiisatay. Boorama arrin ka dhacday, markiiba salaadiinteennaa soo fadhiisatay. Biri hadday mid kala dhacdo, markiiba salaadiinteennaa soo fadhiisanaysa. Dad baa inugu gudbane, war dadka ama aynu iska hor dhaqaajina ama waddada saxda aynu ku ridna. Wabilahi towfiiq.
Guri ma leeyihin, Aadanow? Meel ma leeyihin loogu tago lagaga mudaharaado? Horta guri ma leeyihin inaada?
Waa ta qodobka igu soo dhacay.
Inaadan imika
Iga raalahow Bashir, iga raalahow. Hal mar iga raalahow Tiger, qodobka igu soo dhacay wakaasaa tiri meel lagu tegay ma leeyihin.
Inaad ha ila dowladdii imika ha.
Waqti xaadirkan la joogo walaal isku dhaafsiyay.
Guriga ay leeyihiin, Aadanow, Ay uga arrimiyaan arrimaha Habar Jeclo.
May, guri maaha. Guri maaha. Guri maaha. Isug.
Isu kaafiyey inaadan waqti xaadirka la joogo ruma doonaysaa dadka oday dhaqameedada reeraha ahi meesha xiniyaha lagaga hayo, meesha xiniyaha laga haye, laga istaadhe, laga diro, lagana soo celiyo waa social media. Social mediana Ilaahay subxaana watacaala awood Habar Jeclo kuma yaraynin. Inagoo intaynu qabanno maalin kasta markay meel kasoo buuqaan, intaynu dhammaantood soo qaadanno, wada jafna, intayna halkaa joogno jafno, caadi ula xisaabtana. Heerdhe, wallaahi bilahi tilaahi dib bay isugu noqonayaan, waayo ra'yul caamkii mujtamaceennii wadankii joogay baa isbedelaya iminka.
Cidbaa aqoon baynu kusoo dhisi karnaa, waynu buubuunin karnaa, magac iyo sumcad u yeeli karnaa.
Suldaan Habar Jeclo u eg Caaqilmaha suldaan Habar Jeclo u eg.
Nimanka cuqaashu way shaqeeyaan.
War.
Aadana horta intaydaan suldaankan horta ayaydaan soo dhisin, madareyaalow, ereygaa ugu dambeeyaan kaga baxayaaye. Niman yahow, anigu dee weli malaha si kalaa dee maybe inaad iga saxan tihiin, laakiin anigu khaladka asaasiga ee basiga waxaan arkaa in inagu leenahay eeday inagu lahayn inaynu salaadiinta haddii Rabbi kuusan ogol yahay iyo siyaasiyiinta saarayna baan u arkaa. Siyaasiyiintu waa nafley oo haddii Rabbi kuusan ogol yahay waa siyaasiyiinta Somaliland dhan baa wada corruption ah, nin kasta dantiisu eeganaya. Salaadiinta haddii Rabbi xukma salaadiinta waa saas oo kale, ilaa man raxima Rabbi, qof maaragtay dee maaragtay sharaftiisa karamadiisa ilaashanaya mooyaane. Laakiin maxaad kaga duwantay galbeedka wax loo qabanayo iyo bariga? Ila bariga xataa same baynu lanahay qabiilada kale bariga dega. Waxaan la degnaa soo maaha Gaxabs bari la degnaa sooma? It's same. Maxay ku kala duwan yihiin? Dhalinyaro waaciya oo soo taagan oo waxaan ku abdayda baa ka dambeeyo la xisaabtamaya. Beritoole marka xildhibaanka loo codaynayo iyo haddii Rabbi kusi marka xisbiga loo codaynayo, dhalinyaro la xisaabtamaysa oo buug soo qaadanaysa baa jira oo note sidata, odhanaysa maxaa loo qabanayaa. Hadhow marka la doorto dhalinyaro la xisaabtan odhanaysa wixii aad noo ballanqaadimeeyey. Miisaaniyadda waa caddahay, meel kasta wax lagu bixinayo, wasaaradda inta investment lagu bixinayo, inta qarash lagu bixinayo, inkasta waa caddahay. Dhalinyaradii la xisaabtami lahayd meeday? Innagaa teenna gabnay, inaa salaadiinta saarin. Salaadiintu way gabeen iyo haddii siyaasiyiintu way gabeen, laakiin maxay u gabeen? Dad la xisaabtamayaan jirin. Haddii og yihiin in guriga lagaga dambeeyo lala xisaabtamayo, haddii og yihiin maalinta Burco yimaadeen lala xisaabtamayo, haddii og yihiin suldaanka in maarata koolka lagu soo waalayo oo guriga lagu imanayo lala xisaabtamayo, war halkaa may joogteen? War arrinka aan si weyn uga fikirno, khaladkeena inagu aan saarno, salaadiintana khaladkooda aan saarno, siyaasiyiintana khaladkooda saarno. Laakiin inaan odhanin inagu waxaan nahay haddii Rabbi xukmaayo xaydhalay baynu nahay. Dhibaatada dhan salaadiinta iyo siyaasiyiinta ma qabaan taas. Waad mahadsantihin.
Kaafiye 2 daqiiqo noogu soo ururi ya.
Baraarugnayn soo maaha.
Aad baad u mahadsan.
Kaafiye ma cabaar 2 daqiiqo kaafiye noogu soo ururi.
Kaafiya, kaafiya,
Horta laba isa saaran, labada isa saaran mid waa Somaliland. Ta isbarbardhigga laftigiisa aynu leenahay beelaha dega Somaliland ama inala leh aynu isla barbardhigaynaa kulama mid aha. Markaad mid eegto midda dhifka kulama mid aha, laakiin midda dheefta ayay kaa badsadeen, midii dhibtana adigaa ka badsaday. Somaliland markaynu eegno, war Somaliland gobolada kale ama deegaanada kale ama qabiilada kale kula dega kula dhashay inta dhul ay xoreeyeenna maad may xor aad xoreysa may xorey, inta rag kaaga dhimatayna kaagamay dhiman. Somaliland laftigeedii markaan dib ugu noqono, inta rag kaaga dhimatay kagama dhiman, inta rag kaga dhaawacantayna kagamay dhaawacmin, inta aad gashi ku bixisay naf iyo maal aad dul dhigtayna may duldhigin. Horta Somaliland lambar wankeedii koobaad adigaala wax kugu fudud oo fududaanaysa maaha, mana fudaydinayno. Qof kudho imika yidhi Somaliland way igu fududahay ma jirto. Sidaad shalay adaawowayaasha iyo aabbayaasha iyo adeerayaasha imika galbeedka waxaan 30 nin gaadhin, 30 nin gaadhin ayaa saa loo bumbuuniya. Adigana 300 oo nin in ka badan oo esalam goobahay galeen iyo meelahay dhacsadeen iyo halkay ka soo halgameen nin ka soo halgamo galbeed kaa soo xiga aanu jirin baan magaca saaxadda laga saara oo cid xusta iyo cid xasuusata iyo cid magacowda iyo cid ku faantaa toona aanay jirin. Horta Somaliland halkaasaynu ka taagan, tiibaa weli 2025 ku daba socota. Waa adigaa maanta shalay markaad war deegaankaagii colaada la keenay, dowladii kaaga baxday way kaaga baxday, ama tale maryaraha kaaga baxdo ama tale xumaha kaaga baxdo ama dee dhulka lala galay oo waxay yacni wixii Muuse wuxuu yahay oo aqoontiisa ah ha lagugu dumiye. Colaadii beeshaadii baa la keeno, gurigaagii baa la keeno, maxastaadii iyo awlaadaadii iyo ubadkaagii iyo maqashaadii xidhxidhnayd baa rasaasta ku duldhacaysa. Sidaasaad weli ugaga badan tahay, stiil baad kaga badan tahay colaadii.
Iyo geeridii iyo dhimashadii iyo guuldaradii, laakiin manfac dowladeed oo ku soo gaadhay oo gurigaaga yaalla oo degmadaada yaalla oo gobolkaaga yaalla oo tuuladaada yaalla ma jirtee ku biyacad. Marka ha isla barbardhigin horta, hoodhanin Somaliland waa igala sameyn. Shalayna kaalama sinin, maantana kaalama sinna. Maba diidani Somaliland, madaxa guudkiisa ii saarantay. Shalay waa u dhimanaya, birina waa u dhimanaya, laakiin aniga waxa igimeeyey waa anigan holacaba ku horeynaya, laabta u dhiganaye. Nin kaliya oo dhaawac ama nin kaliya oo dhintay ee xabadu dhabarka kaga taallo soo jeestay lama arkan inay laabtaa iyo madaxa la fuqdiyo uurku jirta xagga kale ugala soo baxdo, laf dhabarta ku keento, beerkii keento mooye, lama haya nin soo jeestay dhabarka kaga dhacdee. Maxaad ku bedelatay? Marka koobaad qaladka innaga iskale. Waxaa la yidhahdaa biniaadanku wixii wax ku dhacay wax ku bartaana. Innaga kun wax baa inagu dhacay, waxba se kamaynu baran. War shalay dowladda waad haysatay, shalay Daahir Riyaale markuu haystay, ciddii Daahir Riyaale keentay adigay ahayd ee inankaagii dhinaca dhulka u dhigtay Habar Jecla ahayd. Waa kuwii Axmed Siilaanyo bartaa ka saaray, jambiga u furay. Shalayna adaa Axmed Siilaanyo keenay, wasiiraad ku lahayd, madaxweynihii baad lahayd. Muxuu Burco kaaga qabtay? Airportkaagi baa xidhnaa, sayladaadii adhigaan shaqaynayn, wadooyinkii taa Ceergaaba mooye wax alaale wax kaloo kuu tari ma jirto. Deegaankaagu waa furin, waa goob colaadeed. Marna colaad qaran baad ku jirtaa, marna colaad qoys baad ku jirtaa. Adigu habeenba ma ladid. Nin habeen gurigiisa ku lado oo adiga kaa dhasho deegaankaagi jooga ma jiro.
Kaafiyaan hal markaa jeeda, raallah walaal. Wixii eedii oo dhan iyo wixii meesha yaallay oo dhan meel baynu isugu wada keennay. Xalkii baynu nimi, xalkii waxaynu nidhi niman yahow isug isug, waxaynu nidhi niman yahow dowladnimada.
Adeero, laba inoogu dhow aniga rayigayga, kolley rayigay anigu rayigayga yar. Labada inoogu dhow waxay tahay: kow, waar inagu Habar Jecel ahaan horta qaranka halkaa inoo dhiga oo wuu yaallaa, waynu sidanaayo, waynu wadaynaa weligan. Shalayna waynu wadnay, maantana waynu wadaynaa, berrina waynu wadaynaa. Waa midhihii aabbaha iyo awowga oo meel kaga tegi mayno. Waa geedaad adigu beertay, 85% dhiiggaagi baad ku beertay, waa curadadaadii. Waan sidayaa, uma dhigayo. Laakiin aniga markaan anigu ahay, labaa ii bannaan. Kow, horta anigu Habar Jecla ahaan inaan anigu isdaydayo, isdoono, kii degmadayda joogay iyo kii gobolkayga joogay iyo kii qurbahayga joogay, anigu aan ishelo. Markaan anigu ishelo ee anigu isku af noqdo, ee anigu is afkaar noqdo, ee anigu isku doonis noqdo, ee anigu isku baahi noqdo, ee anigu isku aragti noqdo, ee anigu isku tulaale noqdo, ee anigu isku lexejeclo noqdo, baan suldaankaygiina soo fadhiisinaya iyo ciddii matalaysa, anoo anigu isku duuban. Markaan suldaankaygi iyo siyaasigaygiiba halkaa soo dhigo ayaan dowladda markaa way xukuntana waxayga u doonanaya. Laakiin innagii baa kala maqanaynu ishelno. Iminka Sool waatan way baabaaday bajetkeedii, wax allaale wixii hagardaame iyo hawl ay haysay Sool Caynabay ku dhacdaa, Saraar bay ku dhacdaa, laakiin wixii bajada ay lahayd Caynaba kuma dhacaante. Bal adigu labadaa isqabadsii. Sool wixii bajad ay lahayd isuduwaa ugu yar, macallin baa ugu yaraa, masaxaad baa ugu yaraayo. Wixii bajad Sool ku dhacayay kuma dhacaan gobolkaagii Saraar. Wixii hawl iyo mas-uuliyad iyo culays gobolka Sool hayayna Saraar baa haysa. Siday isu qaadayaan waaye? Waa tan halkan waa furin, kasoo bilow Burqadharkayn ilaa iyo kusoo jooji maxay toolay Berdhiig dusheeda, halkaa xuduudka Itoobiya aynu kala yeelano. Waa furin, ma laha goob caafimaad. Ninkaaga maxay tolay laga soo qaado Shangeed ama Jiingadaha laga soo qaado ama Galgal laga soo qaado ama dushaa sare maxay tolay Gowla Laalaba ha noqoto laga soo qaado, adiga xadkaagaa laga soo qaado Burco, waxa la keenaya isagoo dhintay iyo isagaan waxba kula jirin. Markay meeshii goob furin tahay, number one waa inay cisbitaalka heshaa. Number one waa inay iyadu noqotaa meesha imka Caynaboo kale waa inay number one
Hadda xisaabta xageenu ka bilownaa?
Qorilugud waa inay number one noqotaa, Balidhiig waa inay number one noqotaa. Waar gabdhaheena umushaabaa meel lagu daryeelo lala nin halbowla go-ayna warkiisa daaye. Marka Habar Jeclay, innagii baa kala maqane, innagii baa danteena waa ku odayaasheenu. Caawa haddii habari ku jabto Saylac, isla mar daqiiqaday kabayaan oo hagaajinayaan oo gebigada islaantii xufa baa kuu dhaafaysa iyadoo caalamka halka u dambaysa joogta. Laakiin teenni way ka fooraraan, innagaana toosin karna. Intaynaan odayaasha gaadhinna, innagu Habar Jeclaynu isdoonano, weliba dhalinyarada iyo haweenkow aynu israadsana. Ragga wixii 40 jir hoos uga yara isdoono. Anigu taasaan idin leeyahay. Inta dhimataana waa idinka, inta dhaawacantaana waa idinka, inta waalanna waa idinka, inta naafadayna waa idinka. Ragga wixii 40 jirka yare Habar Jeclo anigu waxaan leeyahay israadsada. Intaasunbaa dhimato.
War Aadanow, walaalo, waa seexanayaan Tiger ka boobe. Hal kelmad baa kusii odhanaya horta niwa kaaga mahadcelinaya.
Soo dhowdahay.
Ha, aniga laftigayga waa 3dii subaxnimo ii tahay. Horta waa kaaga mahad celinayaa barnaamijka quruxda badan ee aad qabatay. Runtiina waa barnaamij loo baahna oo dhalinyarada public speakerka ah inay ku dhiirato. Dhammaan intii kasoo qayb gashay, hablo, wiilal, saaxiibka Tiger iyo Suldaan iyo dhalinyaradii kale iyo Kaafeya iyo Mrs Don iyo intii daawanaysay ee qurxinaysayba, dhammaantii horta waa mahadsantihiin. Niyow, anigu hal rayi baa qabaa oo dadkaas ku soo celiyeen. War wixii dhibaatada isla garanaysa inu isla jaan qaadnaa, waa inaanu barnaamijka noqon mid caawa halka lagaga kaco. Waxaan qabaa habeenka Axad ee soo socota Tiger Tarabi, insha Allah adigana ha ku macsuumo, dhalinyarada kale ama Twitterka joogta ama Facebooka joogtana ha macsuumo. Wiigiiba hal habeen oo Sabti iyo Axada waa xiliyada ugu badan ee dadkeenu jaaniska hayaan, ama qurbajoog ha noqoto ama dhalinyarada wadankii joogta ha noqote, barnaamijku saa ha kusii socdo. Oo weliba Tigerow waa kaala shaqaynaya habeenka Axadda ee soo socota. Aadanna u yeedh, Suldaanna u yeedh, dhalinyarada kale Facebooka ah ama Twitterka joogta ee public speakerkana u yeedh. Waa midda keliya laisla heli kara, laisla jaan qaadi karo ee laga wada shaqayn karo, waayo dadka inta hadashuunba hagi karta social media, public speakerka hagi karaa. Marka waa in ay public speakerka isla jaan qaadaan. Midda keliya isla jaan qaadayaana waa inuu tobigana sii socdaa. Habeen qolka Aada yimaada, habeen qolka Suldaan Seerma yimaada, habeen Tiger Tarabi yimaada. Intaynu imika halkaa markaynu nimi kala fikiraynu ahayn, laakiin markii ugu dambeysay waxaynu la soo dhacnay halka aynu ka dhimanay inay hogaankeena dhaqanka tahay. In kaloo inaga maqan oo inaga fikirana habeen dambe way nala sii jaan qaadi kartaa. Marka arrintaa Tigerow ka shaqee, aniguna waa kaala shaqaynaya. War Axadda ama habeenka Axaddu soo gelayso ama Sabtidu soo gelayso, kole habeen dambaan filaya, laakiin habeenka Axaddu soo gelayso barnaamijkaa qabo. Wiigga dambaba qol kale ha lagu qabto. Dhalinyaraduna sidaa ha isla jaan qaado, weliba dhalinyarada hogaanka ah ee public speakerka ah. Inta kalena wayna raacaysaa. Waxaana dhici doonta halka aynu u dhimanay ee garan laanahay inagoo ciriqa helay oo jaanta isla helay oo sacabka isla helay oo danteenana ka shaqaynayna, ta Somalilandna ka shaqaynayna. Wabilahi towfiiq.
Inaad aad iyo aad baad mahadsan tahay, Captain Sagow. Insha Allah arrinkan inaad waa ka.